Kiinoo hagaage noqolo haweyahay.
U dadaashaye duunahan Jubbaland waa difaacdaye, Axmed dowladow wallahayow ku daa.
Guday baana ciyaar kugu tumi meel cagar badane, nogo baacirkooday baalaxsan cimiladeediiye, Afdheer baacitoo darartay fiidcaana kugu siine, erar iyo caruur waxaad ku dhali faafan canabeeyey, faafan canabeeyey, faafan canabeeyey. Curub yahay qalbiga yeelatee cogatay laabtaydu, cizi iyo kalgacal iyo intaan caasha kugu sooro, sidii curad ugaas dhalay ayaan kaaga bixin cuudey, calafaygu kaasimu qof kale ii cuntami waaye.
Haddii aan ku dhaho gabadh xulo, maxaad ku xulan lahayd?
Ugu horreyn waxaan ku xulan lahaa xusheed.
Xishoodka ee ku xulan lahayd?
Haa, iyo dhaqan.
Iyo dhaqanka.
Intaas wax ka badan ma rabo.
Kumaad xulatee?
Dhaqankeeni goyso, haa, hidihii ka gudubtay, intaan guudka lagu dhicin, hablow maad isgaadhan.
Cabdiqahaarow, haddii aan ku dhaho bal fankii naga dhex saaro, waktigaasi weriyaaba tahay odaan ku dhaho, maxaad igu warrami lahayd?
Kulley haddaan wariye noqdo, waxaan bulshada kolley waxaan odhan lahaa, inkastuu wariye iga daran joogo, oon isla shaqayno dee, oon isla shaqayn lahayn markaas anna ninkan markaa wariye ahaan usoo qaadan lahaa baan haystaa ilaan oo ii soo gudbin lahaa anne. Waxaan odhan lahaa wariyaha noo jooga dalka Ingiriiska ayaa waxa uu nooga soo warramay wadahadal ballaadhan oo dhex maray iyo dagaallo ballaadhan oo dhex maray dalkaasi Ruushka iyo Ingiriiska iyo China.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Hindiya Master Atal Bihari Vajpayee iyo kan kale ee Shiinaha Master Hinjow Hanjow ayaa wadahadal ballaadhan ku yeeshay maqaaxi ku taalla diyaarad badmareena.
Waayahay, barnaamijkaas maanta maxaa?
In ka badan 70 digaagadood xarun lagu xanaanaynhaya ayaa waxaa weeraray bisada 50 digaagada, iyadoo dhaawaca ay noo suurta gashay inaanu waraysanaa. Waxay noogu jawaabtay qarax ka dhacay dalkan alla tariya ayaa waxaa loogu tegay madax taqsiinsan iyo gacan laanjaada haysata. Dhegaystayaal, waad mahadsantihiin halkaad nagala socotaani. Dhegaystayaal, waa barnaamij, waa TV-ga Jubbaland, barnaamijka gudbiyuhu waa Ilhaan Laki. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Sacabka jabdhika.
Waxaan ku ildoogsadaa wadkaad ii xabartiyo araggaga iyo agjooga quruxda laga dhigay astaan.
Sanadiha aynu soo dhaafnay, adigu sanadkeebaa kuugu xusuus badnaa ama aad ugu jeceshahay, khaasatan dhanka fankaaga?
Sanadka igu xasuusta badan ama aan xasuusan doono waa sanadkan hadda aan ku jirna dabayaaqada ah, waayo xasuusaha waxaa ka mid ah inaan maanta aan dhex joogo Jubbaland, gaar ahaan goob weyn oon ku dalxiiso, oon maanta waqti idinla qaato walaaladay fanaaniinta reer Jubbaland, adigoo Ilhaana.
Annaguna waanu ku faraxsanay inaad waqti nala qaadato. Soo dhawow baan ku leenahay.
Ereyada kolley waxaa sameeyey dee abwaankan iyo gaarka ah. Kolley heestan waxa qiso gaaray ku fadhidaaba heestan oo ereye gaar ahaan annaga iyo ninka noo taabanayaa ku jira.
Sawirkii Qadre ee qalbiga dirgax yaal.
Bal sawirkaas, sheekadaasi dee taariikhdaba gashay, wax yar noo taaba adoo raaliya soo gaabanaya.
Qiso aniga khaasi ah oo ay qabsatay bay ahayd. Anugu ooridii u horreysay in guursaday ayaa, ma garanaysaa, dhexdayada dad cadow ah waa la isu kaaya diiday, dhallinyarana waan ahayn. Marka markii la isu kaaya diiday, waa kabacdi waxay samaysay, way isdishay, way dhimatay.
Wayba dhimatayba? Jacaylkiina dartii bay u dhimatay. Marka labadiinna waxaad tidhaahdeen dee sidii lamaanahaas isjeclaa isku waayaan isku waayin ee halbowlahaba aan isa siino. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax idin dhex galaba inaan la arkin.
Wadda dhiigayga qiimaha magacaaga qalinkan ku qoraayo qadisan ka shuba qumanaylinay qumane halbowlaha qaada.
Siduu qalbigaygu yahay qalbigaaga.
Ayaa labadeenu mar wada qosolaaye, wadhiya nafta hooyo cabduu wada qaado.